Aad bay ii xanuujisay waxa igu dhacay inta aan ku sugnaa Manchester United, weliba waqtigii hadda u dambeeyey, inaan keligay training meel gooniya aan ku qaato, layga sooco xidigaha kale. Waa qayb ka mid ah noloshayda, waana waqti qofka marba soo marta, laakiin hadda waa lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaan kusoo laabtay halkii layga jeclaa, halkii aan ku helay waqti qurux badan, halkii aan ku noqday Antony. Waa hadaladii laga soo diiwaan geliyey Antony. Weliba isagoo oynaya ayuu wareysi bixiyey, 10 daqiiqo baraha bulshada yaala. Wareysigaasaa noqday mid ka qabsaday dunida oo idil. Antony ayaa dib ugu laabtay naadiga kubadda cagta ee Real Betis. Wuxuu leeyahay Manchester United tan iyo markii aan Betis ka tagay dib aan ugu laabtay iyaga, waxa lagu sameeyey, wuxuu leeyahay, waa wax ay adag tahay qof in lagu sameeyo. Adeer kaligaa maaha meeshan sheeko mudirsul bila imaadabe. Wuxuu taagan yahay keligii iska tababaranaya, meel gooniya ku tababaranaya, xereed tababarka xitaa waa la ii diiday. Waa qayb ka mid uu leeyahay waqtiyada adag ee qofka uu soo maro. Marka Antony Real Betis aad bay usoo dhaweeyeen jamaahiirtooda, dabaaldegiisa ilaa hadda ka socda Spain. Ninkii ahaa Ilkay Gundogan ugu dambeyn waa ka tegay Manchester City, wuxuu ku biiray Galatasaray, 2 sano ayuu u saxiixay. Marka qadka dhexe ee Jarmalka waa tegay, Istanbul ayuu ka degay, halkaas ayuu maaragta tijaabada caafimaadka ugu marayaa, wuxuuna saxiixay qandaraas ilaa June 2027. Free ayuu kaga tegay Manchester City ninkan. Ewelo free kusoo laabtay, haddana free ayuu ku baxay. Marka Ilkay Gundogan waa baxay, wuxuu taagan yahay City ayadaaba wareereysaba maalmaha laskuma halayn karo dhah meeshan. Marka waa baxay Gundogan, Galatasaray ayuu ka dhacay. Walle Man City niyo ani waxaan ka baqaaba seasonka soo socda Rodri xitaa inuu baxo. Hadalkaasna iga qora, Rodriga naftirkiisa aanba isku halayn gelin ba ani saa arkaayo, sababtoo ah City markan waa halawday. City hore maahan. Marka Gundogan waa ku daayay, waa baxay. Waxaa lagu leeyahay isbarbardhig lagu sameeyey ninkii ahaa Alexander Isak iyo sidoo kale Wissa. Ninkan Newcastle ninkan ay soo qaadatay, ninkaan ay ku bedelatay Isak. Waxaa lagu leeyahay yarkan non penalty goals marka la fiirsho, 35 game uu ciyaaray Brentford uu dheelay ninkan, 36, 35 game uu ciyaaray, 19 gool ayuu dhaliyay oo non penalty goals ah, halka Alexander Isak 34 kulan isagoo u ciyaaray Newcastle 19 gool oo non penalty goals ah uu dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay labadoodaba way ka siman yihiin goolasha la dhaliyo oo aan penaltiga ahayn, hal kulan kaliya isdheer yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay waa bedel ay ku saxneed Newcastle inay kusoo bedeshaan ninkan. Labadooda isku gool waa lagu leeyahay. Hadda maadaama Isak uu kusoo biiray Liverpool, waxaa lagu leeyahay shaxda naadiga kubadda cagta ee Liverpool saan ay noqon doontaa. Hornay waa ninkii ahaa Alisson, Frimpong, inkastoo hadda dhaawac uu ku maqan yahay, laakiin September after maaragtay international break waa soo laabana Frimpong, Van Dijk iyo Konate iyo Kerkez. Labadan ab mucjiso ah niyo. Van Dijk iyo Konate dhexdooda ninkii strikerka kubad ku dhex qaadan lahaa la iska rabaaday. Goolka in la dhaliyo waxaa ka horeyso labadan kusoo dhex qaada. Waa kaas, waa laba tiir ah taag taagan. Liverpool mucjiso waa hadda yarkan ay raadinayin oo Marc Guiu oo Crystal Palace waa Konate kala leewa, macnaha waa taagan yahay, jooga la leeyahay. Sheekada Arsenal waa Gabriel iyo maaragtay William Saliba, saas tiir waa macnaha difaacooda xogoo saas uu shab ku yahay, laakiin mid gaaban nimanka camal oo maanta dhan gool laga dhalinayo ma aha. Marka afarta difaac waa Kerkezkaas iyo Konate iyo Van Dijk iyo sidoo kale Frimpong, inkastoo dhaawac ku maqan yahay, laakiin wuu soo laabanaa ninkan international break. Khadka dhexe waa Gravenberch iyo Mac Allister iyo Wirtz. Szoboszlai lagu ciyaarsiiya mararka qaar, laakiin hadda Wirtz shaxdan lagu soo daray. Weerarkana waxaa lagu leeyahay waa Salah, Ekitike iyo Isak. Markay isqaldi lahaayeen waa Ekitikaas garabka ma laha. Dhima dhimankan ka gambaa karoon hadda labadaana isfahmaynin baade. Isakna Ekitike maalmaha waa dhalinayay hadda, laakiin ninka ma yimid keeduu galaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa Liverpool shaxdeeda seasonkan wax badan laga fili karo. Ninkii ahaa Donnarumma 47 game uu cayaaray, bal fiiri, 17 clean sheet ayuu sameeyey. Ka waranay PSG 47 game aa la ciyaaray, 17 kulanna clean sheet waa gool dhan lagama dhalinayo shabaqiisa. Waa soo galaya garoonka, waa ka baxaya soo shabaqiisa aan la gaarin. Waxaa fahmi la ahay PSG sababtay ninkan isaga fasaxayso. War ninkan waan da'yariisa tahay, dhowr iyo 20 jir waaye, 25, 26 kama badna ninkan hadduusan gaarinba. Marka koley asagana waxaa lu leeyahay clean sheet, laakiin PSG as waa ismacsalaameyeen. Ninkii ahaa Isak number 9 ayaa la siiyey Liverpool, number 9 keeda ayuu noqon doonaa. Darwin Núñez lambarka uu ka tegay ayaa la siiyey ninkan. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan halkan ka abuuro history, Liverpool wax walba ayaan kula guuleysanayaa. Xitaa waxaa la arkayaa isagoo dhahayo waan sugi la'ahay inta aan maaragtay ka mid noqonayo Liverpool oo maaragtay aan ciyaarayo, ha xidigahayga garoonka inta la galayo waa sugi lahaa soo dhahan, waa la arkaya, maadaama xoogaa international break la aado dib laga soo laaban doono. Marka Liverpool ugu dambeyn Isak waa keeneen, waa arki doonaa seasonkan Isaaqoodii Ekitike. Saalax horta Saalax leertaas u jifaa.
Cid booskiisa ku ka daba hadli karta ma jirto ninkaas, luuqaas asaa iskale. Marka kuwan kale isbursan karaan adi. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu leeyahay waan sugi lahay inaan inta aan saaxiibada garoon la geli doono, history ayaan samayn doona ayuu leeyahay. War bal intaas update iska oo bal duur wanaagsan.